Car damban isoo ag fariiso, car ayo hooyadeed boos. Naag walbana oo tabar daran mayg aniga aan kan hadda naag hadda fiiriya, 5 sano kadib naagta inta duubata ana igula dagaasha, wax ma iga bedeshay naaya? 5 sano kadib naagta maygayga hadda duubatay, naaya, wax ma iga bedeshay? No, igamay bedelin, waxbana igama bedeli karto. Sababay, laakiin wax ma igu samayn kartaa? Ceeb ma ii keeni kartaa? Ay ma ii samayn kartaa? Wax ma iga bedeli kartaa naya? Car, naag naag ma tahay? Anoo maalin xatee nin meel la taagan may keeni kartaa? Eeyadii iska kaa soo dhufato wase seenaya. Aniga magaca aan ka dhashay iyo qabiilkayga markuu la maqlo, ninku wuxuu ii niyoodaa inaan marwo u noqdo. Iska dhaaf xatee wax kale, naagtan waa GSS. Markii la maqlo, qabiil kaste oo ay arkaaba maantaasu guur iyo hanti iyo dahab bay isoo bandhigtaa. Ima eega xataa waxaa shakhsiyadeeda tahay qabiilkayga inaan laandheero ahay oon GSS ahay ayaa naayaa raggu saa marka ii arkaan oo qabiilkayga sheegtaa laygu guursadaaba. Shakhsiyadnimadeeda iska badaaba. Aabaagii duufka lahaa was ee la xoreynayay United Nationka, Hamar Jecel ahaa dhacda daaw ka dhexdhehayay. Anaana maanta laandheeranimadeyda caawa Habar Jeclama kaa dhigay. Dhulbahanta taariikh intaa ka weyday oo Daarood ka weyday naya, Somaliland futada ma kuu geliyey? Dhilaya dhiladu dhashay yaa kaa keenay inaad Somaliland caawa leefleefto oo dhuuqdhuuqdo? Waay dhaleen shal kuma dhalin miyaa sharmutay ya inaad naayaa nin Habar Jeclaa gurigiisa ku faanta? Anima ku gaarsiiye, anima ku faanaya. Ka waran ayagoo kuwa ugu taajirsan awlaadayda tahay? Aan ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan u baahnayn. Anaa ubadkayga wax u sameeyaa mii, anaa caruurtayda wax bartay, anigaa u xoogsaday, anaa hore u watay. Qabiilkaygana uma baahna, qabiilkoodana uma baahna. Anaa ku faanaya naayaa baawarkaas mii hooyanimadaydan ku faanaya naayaa. Qabiil caruurteyda looma baahiyo, abtigoodna looma baahiyo, adeerkoodna looma baahiyo. Halkaad adigu caawa aad lahayd aaboodaasha gorila waayo adaa dayacay. Aaway owlaadaadi naya? Weer caawa xaggee joogaan naya? Maalintii dhaweyd waxaa TikTok uga baxdana markay gabadha yare Najima ina adeertaaya ay ku tiri, "Inankaaga sooma tahriibinayna, reer buley reerkiisa ugee," ayay qalbada bash ku tiri. Naya, maxaa TikTok ceebaad uga baxday ee lagu yiri naayaa lacagtii loo aruuriyey ninka handikaabkaanu ku siinay miyaad soo socotaa? Naayaa, miyaadan xishoonaynin ee caruurihiini shiid kula dhaceen naayaa ee meel kastaba dhagax lagaagaga tuuray ayaad naayaa wejiga soo qarsatay? Haddana waxaad usoo baxday inaan qolka Aragsan inta kula tago oon kula fuulo adoo dhilo ina Cali duulduula oo maxaa yahay faruuryaha taqsi kuleh oo uraysa ka yimid. Anoo naag citizen Swedish ah oo qaxootinimada 1900 eberti aan ka baxay ee shaqaysta ee barofesor caruurtayda dhalay uu biilanayo ee caddaan iyo madow waxay rabaanba halkaa u dhigayo nayaa, kibir iyo baashaal halkaas u joogta, dadna GSS ka ah nayaa. Had rabtaa inta daaqad kula soo fariisto inaa nayaa kula dawarsado nayaa. Anigu waa laygu salaamay maalintii ciidda. Waxaad adigu daaqadaha dumarka kale u fuulaysid salaam baa laygu siiyey naaya, waa laygu sharfay. Ha lagu sharfa dee reerkaaga haddaad sharaf leedaa naaya, inta reerkaagu meel ku geystaan ha lagu laandheereeyo. Maalintii ciidda naaya inta saas la iisoo qabtay, anoo Hawiye la ii doonin oo Habargidir la ii doonin oo laandheeranimo kale la ii raadinin, aad jufada aniga ka dhashaa naayaa saas la ii huwiye, dirig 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 naayaa laygu yiri ciid mubaarak. Waxaad rabtaa marka aniga wixii ciid mubaarak aan ku qaadanaya inaan ku tartamo? Who are you, bijaley gaajo? Anaa carruurta igu soo taariibsana, anaa carruurteeda Yurub ay ii joogaan de waa wada citizen, jaamacaday wada aadaan, kaararkoodaana ku xisaabtamaa. Halkaa adiga ninka xunkaa gaardheenka aad asaga kaarkiisa ku xisaabtanto, curadkan dhalaa ani ku xisaabtamaa. Hay cunahana iyo calaalinjini sharmuutay ee caruurtan masaakiinta ee duuf kale ee kaa daba oynaya basar u yeesay beri wax kugu qabtaan. Khasaaradii hore kuwaan ha ku darin, kolleyba siilga kugu dhacayay saad u dhalaysay, kuwaana u baaha maalba kaga jaqaaqsiinaysay cuqubada ku dhacday ya ee maalin walba aad TikTok la dhex taagan tahay ooyintooda iyo rafaadkooda aad hunguri raadinaysa. Baxa shaqo taganaya, Jarmal shaquu leeyahay, shaqo tagnaya. Intaad halkan energy ku bixinaysid naya, kuush yar baro oo maxay ahayde aa ku shaqaysato oo active aa ku noqotid oo caruurtaada aa ku xafidatid, intaad maalin walba cuqubo ka geli lahayd. Markhaatiga cad ee noolna gabadha mayga ii haysataa ah inay xataa itira ilmahaaga imaqashi imaqashi.
Imaqashii sharafay ii taa, wallaahi bilah. Weligay cunugaan dhalay igama daba ooyin, waa wallaahi, waa bilah. Waqtina ma siinin naag xumo jaqjaqle. Waxaan dhihi jiray 8da habeennimo ha noo ahaato, caawa kuu soo laabana, ayagoo dhulka iga taagaya aan dhulka taaban jiray. 8da habeenka markaan sararaha ku gurtana ee aan maad tinta soo shanlaysto ee shaaxayga usoo karsadan, inta usoo fariistaan jaqaf jalaf ku dhigi jiray, aan xusullayn jiray, aan raaxaysane. Ma oo waa baashaalaysaa cunugaagiyo jaqaaqlaa aniga time isiine ka war eydi ku dhashee dayacnayd boose. Waa wax Liibiya lagu soo farfareeyey ee Cali Duldul ka soo adeegtay. Naayaa, Cali Duldul ka sheekee, sheekadii Cali Duldul ee sariir xataa isku taalla inta lagu waayey, sariiraha dhexda maryaha lagaagaga xiray, eeyadii ku dhashee maryaha sariiraha loogu xiray. Ayagoo naagtan waxay dhibaato soo martay, waxa hoog waa naagta keliya loo quuri waaye xataa sariir caadiya hudheelle in la geysto. Aniga waaba i caynaysa, waxaaba leedahay hudheelaha lagu geeyey, naagta keliya sariiro la iskugu xirxirtay baaba tahayba. Sariir sharaf miyaad leedahay naya? Sharafta naya miyaa la iibiyaa? Ma suuq bay taallaa? Ya ma suuq baad ka soo heli? Shuubadii ku dhashay intaasaana lagugu simayaa. Ana power, ana fire. Naya, dhilo xun oo dhaqdhaqle oo bilaa sharafa oo maxay aheeday siilkeedii maxay aheeday kusoo cara martay, wallaahi oo bilaa intay soo fariisatay inaysan saas sanka u taagi karin. Naya, anigu dadka ma doonto, eedaradana ma aqaano, laakiin ciddii kibirka keenta sutidaa loo qabanaya. Naagaha aad sheegaysidna waa naaga kaa codkarsan, mayga jiidi kara, waxna iska kay dhihi kara. Adu wax mabay dhihi kartidba maanta. Xiiq inaa qabtaa laguu maleeya. Wax aa sheegaysa boring nayaa, wax lagaalala hadlo bointi, habar qalbadu jaban tahay, sagagarad ah, waxay ka sheekeynaysaa la garanaynin. Mar Habar Jeclaan u malaynayo, mar maxay ahayd Daarood fuulaysa, hadday doonto Mareexaan shaatigiisa gashanaysa, maygu meeshuu yaallaba aan garanaynin, maxay ahayd daalaa dhacsan, duruufaysan, hadday rabto ninka iigu wacanaysa, dhahaysa kaala bal mayga wax yar laqa. Waxaad sheegtay bal hadda ee halka aa la soo fuushay soodigii iyiri waa iska kaa celiyey. Nayaa, soo shan daqar inta kaa jeexso maadan bixin hadda. Ya xanuunka soo xanuunkuuguma darin. Naagta keliya halkaa inta soo fariisatay safiican kaasee 2 bilood baan kuu xanuunsanaa itiri baa tahay. Kawar naagta keliya ee haddana Soomaaliya waxaa ogaataan Buuhoodle falanqada xanuunay ka qaadaa. Haddaad rabtaan Buuhoodle inay xanuunsato bisaa falanqaynaysiin, haddaadan rabininana Buuhoodle faraha ka qaada. Waan wallaahi hadda waa taasaa gabdhaha Soomaalida way dhegeysanaya. Naayaa, intaasaan kuu xanuunsanaa bay tiri, xanuunkaygii baana maanta ii kaa keenay. Ka war se ani naag xun oo nyaaw nyaaw oo tig joogta joogtaa ani xanuun iigu samayn kartaa? How dare you? Naayaa, wax igaga bedeli kartaa? Ya se aniga naag ii dhihi kartaa xun inay tiraahdo waxbaa aniga nolosheeda ka bedeshay, saan TikTok cirka u tuuraano? Naya, how, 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 hu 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 hu? No one, naya, no one aniga wax iga bedeli karaa dunida dusheeda ma saarnaan rabbi ahayn. Duni wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku idhi, dunida dusheeda ma saarnanaya. Maygaagana wallaahi waa u kacsaday, sida ma aragtay qooq aaba ii qabtaba inaan ku dharbaaxo dhiladay ku dhasho wase. Markaan saa usoo laba kacana waa carartay. Naya, saasaa man kuu jiidan kuugu handiilay. Naagaha jilicsan ee wax iska celi karin aana TikTok ka mid tahay. Naya, magac iyo maalinba meel ku raaca tolkaagu maanta abtiyaashaa cayday kuu laandheereeyeen, sacabka kuu tumeen. Naagna wax iskama dhihi kartid. Naagta ugu jilicsanaana TikTok ka taha, waa inaa is ogaataa. Wallaahi naagaha Daarooda TikTokga jooga Buuhoodle adaa ugu liita. Waa wallaahi maanta inaana xataa mayga ila haysata inaysan ahayn. Naagaha ugu liito ee ugu mayga jilicsan ee ugu dhaandhaansanaana tahay. Gabdho yaryar oo jibiya kaa codkarsan oo eray iska kay dhiilaa maanta halkaad halkan adigu aad moodaysay habar xunoo sharmuuta oo gusku jiro, aad kolba dhinac isku leexleexinaysay. Wallaahi dumar kale wax iska kay dhiilaa reerkiinu waa leeyihiin, laakiin adigu wiswis iyo yaqyaqsi waxaa ka sheekeynaysa canya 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 canya. Naayaa, dhagayso wixii lagu yiri, mayg baa baaltoog lagaala qaad yiri. Naayaa, kana dhagayso, naayaa, naayaa, qabiilkiina Buuhoodle ku faana. Buuhoodle masar baa ka dhisan, ma hudheel baad leedahay, ma hantibaad leedahay? Gegi cidlaa oo eeyuhu ku dhintaan Oo adinku naasaha inala dheeraadeen oo ilkuhu inala dheeraadeen oo qaxooti aa ka tihiin oo cambuulo kariska nilagu baraad joogtahay. Maxay tahay meeshan? Badna ma lihid, berrina ma lihide, xeebna ma lihide. Maxay tahay waxaan lagugu soo dalxiisaya naaya? Naaya, taariikh baa laguu qoraya naaya. Taariikhda ani aan kuu qoray mana ka bedeli kartid halkeedii naaya. Ilaahay hadduuna jiri lahayn.